Dhiigga aad samaysaan. Anu nin hurdo gogol jiifa ma rabno, nin waddanka kaxaynayana ma rabno.
Ciro waa nin miskiina, waa nin wanaagsan, laakiin hareerihiisaa xun oo gudaafada oo intii Kulmiye Muuse shaandheeyey uu iska daadiyey ayaa waxaan ku hor joogee.
Waxaa guud ahaan Somaliland ka ololeynaya xisbi xaakimka Kulmiye, halkan oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan aan su'aal ku weydiin doonaa rayga dadweynaha.
Weyna Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa.
Hooy, maanta raygaa ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan shalay sidaan u taagnay ilaa 10 carruura, wallahi ilaa had waaga lagu baryay farxad daraaddeedba mama hadli karayaba. Insha Allah waxaan leenahay codka Muuse Biixi baan ku ognahay oon u codaynaynaa oo hiil iyo hool garab taagannahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay nafta naga qaadin intaan u codaynayno. Ilaahay waanu baryaynaa Ilaahay nafta inuu naga qaadin. Ilaahay oo nafta ha naga qaadin intaan codaynayno. Iyo hambalyaa leen, hambalyaa guul Kulmiya, guul Kulmiya, guul Kulmiya, guul. Ha noolaado cadowgiisa gudaha iyo kadibadaba, ha jabo, ha jabo, hala waaya. Afartan nina naga tegay annaga nama matalaan. Wada Kulmiye naga tegay nama matalaan, gurigoogay la tegeen. Annana fartayda waan haynaa. Nama matalaan, nama matalaan. Fartii dhalinyartii, hooyooyinkii, waa cid walba anigoon garab taaganahay Kulmiye waa hool iyo hiilba oo la garab taaganahay. Kii naga tegayow kuma tabno, kuma tabno, kuma naqaana. Been ha u sheegi nimanka, been ha u sheegi masaakiinta miskiinkeeda. Ciro waa nin miskiina, waa nin wanaagsan, laakiin hareerihiisaa xun oo gudaafada oo intii Kulmiye Muuse shaandheeyey uu iska daadiyey ayaa waxaan ku hor joogee. Anaguna wanaag baanu kaa tirsanaynaa, waxba kaama xumaan kumaanta bulshadii Somaliland nahay. Waxaan kugu nacno kaaga tagnay nimanka hareerahaaga taagan ee tuugta ah ee qarandumiska ah ee waddan khaayinka ayaanu kugu nacna annagu. Laakiin bay bay baan Wadani, bay bay Wadani, bay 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 bay.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblaan u codaynayna annagu. Ha guulaysto, mar walba ha guulaysto, cadowgiisa ha jabo, ha guulaysto geesigu. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiya intaad naga duubaysaan. Maantana waxaan leenahay fartayadu waa Muuse, meel kale maaha. Muuse, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ninkii ka dhacayaa ha dhinto.
Hooyo, raygaaga maanta ka waran?
Ragay wallaahi ma qiyaasi karo, meel fogna waan uga yimid. Maasha Allah, horta Ilaahay nabadgelyada inoo xifdiya aynu haysanno. Ilaahay idamkiisa waxaynu weydiisanaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, abtigayga qaaliga ah, inuu soo baxo. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay idamkiisa ku guulaysto horumarka iyo waxqabadka dalka oo lala doonayana uu maxay hayto intay naga dhimano inoo dhammaystiro. Markaa dadka waxaan leeyahay yaa waxba la dhaliilin madaxweynaha, ha la soo raaco inta dhimanna isagaa inoo dhammaynaya Muuse Biixi Cabdi, insha Allah biidnillaah. Waana inoo ducaynayaa nabadgelyada aynu ku naaloonano in Ilaahay inoo badbadiyo, inoo badhaadhiyo.
Waxaan leeyahay sanadkaa maanta aan nin xaaladan waddanka ku sugan yahay nin jilicsan uma baahna. Waxaan leeyahay dadkan baxaya maalin kasta Kulmiyaan ka baxnay, fadhaqda meel kasta haya na dhaafa baan leeyahay. Waa inta Muuse daadiyey, waxba uma ogin dadka, ma garanayna annagu. Marka waxaan leeyahay Kulmiya guul, Kulmiya guul. Mujaahidiinta sanadkan in aan mujaahid haynin waxba inoo qaban maayo. Raggii ciidanka jabiyey, raggii waxaan ku waddanka kala daadiyey looma baahnaan leeyahay. Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dhiiggu biyo ma aha, dhiiggu biyo ma aha. Innagu waa Muusaynu nahay, Muusaynu nahay. Nin hurdaa oo gogasha ku gamaya waxba inoo tan ma aha. Nin waddanka dhiibayaana waxba inoo tan ma aha. Ninka maanta wax inoo taraya midhiyoyna siina waddanka haynaya uunbaa inoo dhaama. Waa Muuse iyo madasha iyo Muuse iyo madasha. Waxaanu doonaynaa inaad dhiigga aad samaysaan. Anu nin hurdo gogol jiifa ma rabno, nin waddanka kaxaynayana ma rabno, nin muxuu ahaayey maxay hayday aan ummaddiisa u nahayna ma rabno, nin dhallinyarta ku difaacayo oo yidhi laabta iska tumayoo leh dagaalka ma rabtaana ma rabno. Mujaahidka adag ee waddanka u adag ee dalka u adag ayaanu raalli ka nahay.